Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu qaabilay madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi oo booqasho ku yimid dalka Kenya, halkaasi oo lagu kala saxiixday heshiisyo kala duwan. Booqashada Raisi ayuu ku mari doonaa dalal kala duwan oo qaaradda Afrika ku yaala. Kenya iyo Iiraan ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan arrimaha warfaafinta, isgaarsiinta, tiknoolajiyada iyo ICT-da. Waxay sidoo kale ka wada shaqayn doonaan sare u qaadidda ganacsiga kalluunka, wax soo saarka xoolaha, caafimaadka xoolaha iyo xoojinta maalgashiga. Ruto iyo Raisi oo warbaahinta la hadlay kadib kulankii ay yeesheen ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in Iiraan iyo Kenya ay dhinacyo badan iska kaashan doonaan, sidaa awgeedna ay isku afkarteen in xiriirkani lasii dheereeyo islamarkaasna la ballaariyo iskaashiyada ay labada dal leeyihiin. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay maalgashan doonto magaalada Mombasa, kana hirgelin doonto shirkado waaweyn oo soo saara baabuurta. Docda kalena, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu talo ku siiyey madaxda ka socotay dalka Iiraan ee yimid magaalada Nairobi ee kulanka kula qaatay inay ka faa'iidaystaan baahiyaha loo qabo warshado soo saara dawooyinka oo baahi weyn looga qabo gudaha dalka Kenya, taasi oo dowladdu ay sheegtay in canshuurtii la xiriirtay soo saarista dawooyinka ay meesha ka saartay gudaha dalka Kenya, islamarkaasna dowladaha iyo dalalka horumaray ee doonaya inay maalgashadaan dalka ay u furan tahay inay warshadahaasi maalgashadaan. Madaxweyne Ruto ayaa intaas ku daray in Kenya, iyadoo ka faa'iideysanaysa xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Iiraan, ay badeecooyinka ka soo baxa dalka Kenya la geyn doono dalka Iiraan. Badeecooyinka Kenya ay ku faanto ee ay soo saarto waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, caleenta shaaha oo loo iibgeyn doono ilaa iyo 12 waddan oo ku yaala qaaradda Eeshiya. Waxa uu dhiggiisa Iiraan uga mahadceliyey in madaxweyne Raisi uu go'aansaday in safarka saddexda cashaa uu ku mari doono qaaradda Afrika uu meesha koowaad ka dhigo dalka Kenya. Madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa la sheegay in haatan uu wado wadadii uu qaaday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee ahayd isfurfuridda iyo in caalamka calaaqaad lala yeesho lagana soo baxo xirxirnaanshaha. Sida ay qortay wakaaladda Reuters, Iiraan ayaa qorsheynaysa 18 safar oo kala duwan inay samayso 3da bilood ee soo socda, kuwaasi oo calaaqaad lagula soo saxiixanayo dalal ku yaala meelo kala duwan oo caalamka ah. Iiraan oo cunaqabateyno kala duwan Qaramada Midoobay iyo Maraykanku ay salka u geliyeen, islamarkaasna ay ishayaan dalka Maraykanku dabada ka fadhiyo ee Israel, ayaa haatan waxa ay go'aansatay bal inay fiiriso meel kale oo ay xiriiro kala duwan la samaysato si ganacsigooda uu u baaho, iyagana loo geeyo ganacsi shaqa abuur u samayn kara dadka Iiraaniyiinta oo lagu tilmaamay inay yihiin dad aada u xirxiran. Waxaana dhabbihii uu qaaday madaxweyne Erdogan sannado ka hor oo uu ka faa'iiday, iyadoo Turkigu uu ka faa'iido lacago bilyanisa qaaradda Afrika oo uu markii ugu horreysay soo caga dhigtay tobanaan sano ka hor. Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Golis App waa ab ay kugu wada jiraan adeegyada Golis. Waxaa ka helaysaa oo kugu diyaarsan adeegyada Bulsho Kaab, Arday Kaab, Marwo Kaab, Suuqgeyn, Kobciye, Kumee iyo Gaarhaye. Ku dhexaliso bog iyo bin haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Ka gado oo kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaba, bundle iyo package-kaba. Si fudud ula soo xiriir qaybta qancinta macaamiisha oo hel customer care service. Intaas oo dhan waxaa kuu fududeeyey applicationka casriga ah ee Golis App. Kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Golis App.